Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Markan iyo qubanayaalkeenii goosgooska ahaa ee maanta, waxaanu soo qaadan doonaa ninkii Master Nama Joojiye ahaa sanada 2020-ka. Odagu waa dhaarsan yahay, odag wax badan ayuu doonayaa. Waa isagu master record jibiye weeyaan, rekoorada wuu jibiya odagu Master Nama Joojiye. Ya waa Master Nama Joojiye oo habeen kasta iyo saacad kasta wuxuu u nool yahay inuu rekoor dhigo, midna jibiyo. Hadda waxaa lagu leeyahay odagu waa dhaarsan yahay sanadka 2020-ka. Odagu waa lasoo kuurkuuray, odagu baryahan waa lasoo ciilciilay, Ballon d'Orkii waa laga qaatay, The Best waa laga qaatay labadii sano Madrid uu kasoo tagay ugu dambeysay. Xataa odagu Ballon d'Orka lama siinayno iyo abaalmarinada weyn ma qaadanayno. Odagu wuu caraysan yahay. Odagu waxa baryahan Batalyaaniga madaxa ka xanuujinaya, xitaa maalin dhawey Super Cupka xataa waa laga qaaday. Marka 2020-ka lagu leeyahay hayee iska jira Cristiano. Waxaan kuu sheegayaa rikoorada uu damacsan yahay Cristiano uu jibiyay 2020-ku. Markaad rikoorada maqashaana waad la yaabaysaa, Ronaldo cumadiis garab kuma haysanaysid. Yaa marka aan kuu sheegay rikoorada uu damacsan yahay Cristiano Ronaldo, cimaamadiisu garab kuma haysanaysid, xataa haddii aad tahay mucaarad. Layskama rabo in mucaarad waa jiraan, laakiin ragska celiska inuu kugu dheeraado lama rabo. Ragska celiska inuu kugu dheeraado lama doonin. Ninku markuu cumad leeyahay waa lagu tuuraa. Warda saaxiib, channelka cusub noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee cayaaraha. Okay, waa yahayo ninkii Cristiano ahaa ayaanu eegaynaayo lama joojiye. Waxa weeyaan odagu maalin dhawid xataa madaxa waa soo xirxiirtay. Odagu wuxuu leeyahay 2020-ka ciilaa idile, anigu ciil baa idile. Odagu waa lay kuurkuuray buu leeyahay. Odagu waa lay kuurkuuray buu leeyahay. Baryahan cid odagu waa ku kacsan tahay. Waxa weeyaan abaalmarinadiisii ma hayo odagu. Waxa weeyaan sanadka 2020-ka wuxuu doonaya inuu uu kiciyo burhaantiisa buu doonayaa. Ronaldo moogta isaga markuu maqlo ninkii gaabnaa wax qaato waa dhimanaa, waa naftaa ka baxaysa micnaha. Yaa Ronaldo Messi wax qaata hadduu maqlo waa waashaa. Ronaldo moogta waa ninkii Messi ka daba yimaaday isagoo yacni dhowr Ballon d'Or ka horeeya Messi ka daba yimaaday, ilaa mar dambe hadda marka lagu celiyey oo la garaacay mooyaane. Yaa horta Ronaldo dad badan waxay leeyihin war maxaa kaa soo wada Madrid bay leeyihin qolyaha moogtahay. Inkastoo Ronaldo u qalmay abaalmarinta Ballon d'Orka markasta, haddana laakiin ninku inuu Madrid u ciyaaray baana looga hebaysan jiray oo arwaar kuwii gaaladii weyneed buu cayaarayaaye naga dhaafa isaga tuur bay dhihi jireen baa leeyahay. Waa sida ay leeyihiin ciyaartooy hore oo kubadda cagtu ciyaara iyo mucaaradaad kale ayaaba kuu sheegaya. Mans baa kuu sheegaya, wakiilka Ronaldo kuu sheegaya in Ronaldo markuu kasoo tagay Madrid la kurkur lagu bilaabay oo abaalmarinada isagoo u qalmin loo diidayay. Macnaha taas micnuhu waxaad ku dareemaysaa in Madrid ay tahay tuugo waaweyn oo kubadda cagta ah. Micnuhu tuugo weyn waxaa lagala jeedaa micnaha waaweyn inay yihiin oo niman looga hebaysan karin waxba. Yacni ciyaarto Madrid markay meesha ku jirto oo yacni xiriiradii iyo Yurub iyo FIFA ay xoog ku haystaan ama xoog ay ku leeyihiin ama galgal galaangal weyn ay ku leeyihiin. Ronaldo way dacwoonayaan, walaashii hooyadii way dacwoonayaan. Waxay leeyihiin hadduu wiilkeenu joogi lahaa Madrid abaalmarinta waa la siin lahaa, maxaa yeelay Madrid waa waxaa dhan ka dambeysay leeyihiin. Marka Madrid ma ogtahay waa sababta aan u leeyahay Madrid iyo Barcelona waa gaalo waaweyn. Waa saas micnaha waxa weeyaan gaaladu waa isla wada gaale, wax isma dhaamaane ya, laakiin waa la kala weyn yahay. Micnaha gaalo yar ugu weynaa jira, micnaha kuwa micnaha kooxaha marka laga hadlo, micnaha labada Madrid iyo Barcelona waa tegay, micnaha waa kooxaha ugu weyn kubadda cagta weeyaan. Haddaba Cristiano odaygiyaa wax ku guulaystay 2020-ku, marka wuu caraysan yahay odagu. 2020-ku waxaan kuu sheegayaa rikoorada uu doonay inuu jibiyo ayaan kuu sheegayaa, Master Rama Joojiye. Horta Ronaldo waxyaabaha uu damacsan yahay 2020-ku aad bay u badan yihiin. 10 sano ayaa soo dhamaatay Ronaldo uu soo raaxaystay, 10 sano oo soo guulaystaba isaga iyo Messi ay soo wada qaateen, 10 sano oo guul bay soo wada qaateen isaga iyo ninka gaaban. Haddaba ninka 34 jirka oo 35 jir noqonaya yaa sanadkan gudihiisa, weliba bilaha nagu soo fooda leh 35 jir noqonaya, ayaa doonaya in Juventus uu qaado Champions League saddexaad. Weli records uu doonaya maaha, waa waxyaaba records weeyaan, laakiin weli kuwa aan ku sheegi doono waa dhiman yihiin, laakiin waa kuwa furfurasho leh. Macnaha Juventus wuxuu doonaya sanadkan inuu xataa Champions League u qaado uu doonayaa, oo Juventus kumaanu guuleysan Champions League tan iyo 95 96 kumaanu guuleysan Champions League saddexaad. Champions League saddexaad ayuu doonaya inuu qaado kooxda Juventus, welibana uu Serie A-dii sagaalaad u xirina u qaadana wuu doonayaa Juventus. Marka Ronaldo waxaas kaliya ma doonayo, Ronaldo wuxuu doonayaa rikooro waaweyn ayuu doonayaa 2020 inuu gaaro. Haddaba rekoorka maalin dhow, maalin soo socotana waxaan soo qaadi doonaa Messi rikooro badan uu 20 rikoor ilaa iyo 15 rikoor oo waaweyn ee isagana uu Messi soo doonay inuu jibiyo ayaan kuu sheegayaa 2020-ka. Ronaldo ayaan maanta ku hormaraynaa, yaa Ronaldo ayaan ku hormaraynaa rikoorada uu damacsan yahay sanadkan inuu jibiyo. Maalinta ku xigtana waa Messi, ninka gaaban weeyaan, labadooda waan kala qaadayaa. Haahey, Ronaldo horta wuxuu doonayaa in uu mataqaanaa tartanka Champions League Uu bareejeeyo ninka keliya ee taariikhda Champions League ugu qaadista badan ayuu doonaya Ronaldo inuu bareejeeyo sanadkan. Oo Ronaldo wuxuu doonaya inuu ku guuleysto Champions League kale. Ronaldo wuxuu ku guuleystay Champions League shan jeer buu ku guuleystay ya, oo Ronaldo koobkii shanaad ee Champions League wuxuu ku guuleystay ya markii Real Madrid ay final ku ciyaar la ciyaaraysa kooxda Liverpool 2008 buu ku guuleystay. Haddii Ronaldo uu sanadkan ku guuleysto 2020 koobka Champions League, waxa uu Cristiano Ronaldo uu haysan doonaa lix Ballon d'Or, oo lix Champions League buu haysan doonaa, taas oo la mid noqon doonta ninka ugu qaadista badan tartankan dhagaweynaha ama Champions League ee Francesco Cento, ninkaas oo ku guuleystay lix jeer Champions League intii u dhaxaysay 1956dii, 1966dii ayuu ku guuleysanayo Madrid u qaaday. Waa waqtigii Madrid ay kubadda xog ku haystay, waa macnaha buumagaabta, waa buumagaabta. Real Madrid lixdii san ugu horreysay Champions League iyaa qaaday? Ninkaas waa la qaaday. Lixdii san ugu horreysay la qaaday. Bal fiiri ka war ninkaas, 56dii, 57da, 58dii, 59ka, kambalowdii ilaa lixdii, micnuhu 6 san ugu horreysay Madrid qaaday, ma ogtahay? Ninkaa marka Madrid buu ku xaabsaday, lix jeer ayuu haystaa Champions League ninkaas. Marka wuxuu doonaya Ronaldo inuu bareejeeyo ninka taariikhda ugu Champions League badan. Horta hadda ciyaartooyga ciyaar Ronaldo ugu Champions League badan, rag hadda ciyaara Ronaldo ayaa ninka ugu Champions League badan oo shan Champions League buu haystaa. Laakiin Ronaldo wuxuu doonaya inuu bareejeeyo ninka taariikhda ugu Champions League badan ee lix jeer qaaday. Hadda Ronaldo shan jeer buu haystaa oo wuxuu doonaya inuu lixaysto. Haddii uu lixaystana wuxuu gaari doonaa rikoorka Francesco Cento oo lixdaa jeer qaaday Champions League. Rikoorkaas marka Ronaldo uu doonaya sanadkan oo Johnson uu ka caawiyo doonayaa Ballon d'Orkiisana markaa inuu helan waa suurtagal weyn. Ha, marka rikoorkaas weyn u socdaa Ronaldo, markii lixaad buu doonayaa inuu dhagweynuhu gacanta ku dhigo 2020-ka. Rikoorka kale Ronaldo uu doonaya waxay tahay, mataqaanaa, 2020-ka inuu noqdo ciyaartooga all time, ninka taariikhda tartanka Yurub ugu goolasha badan buu doonayaa. Cristiano Ronaldo ayaa sagaal gool usoo dhaliyay Portugal afar tartan oo kala duwan usoo ciyaaray tartanka Yuruga. Waxa uu la siman yahay ninka lagu magacaabo Michel Platini oo isagu ahaa ninka ugu goolasha badnaa tartankan. Hadda Ronaldo wuxuu doonayaa inuu tartanka 2020-ka ee Yurugu dhici doona, wuxuu doonaya inuu noqdo ciyaartooga taariikhda all time ugu goolasha badan tartanka Yuruga ee wadamada Yurub ciyaaraan. Marka rikoorkaasna waa rikoor kale uu doonayo Mr Rama Joojiye, oo wuxuu doonayaa inuu noqdo odaygii Yurubeed buu doonayaa. Ha, hadda isagii Platini ba isku goola tartanka Yuruga goolashu laga dhaliyo. Hadduu tartanka soo aadan Yuruga u dhaliyo, Ronaldo wuxuu noqonayaa kan ugu goolasha badan taariikhda tartanka Yuruga. Cristiano Ronaldo sidoo kale waxa uu doonayaa sanadka 2020-ka inuu noqdo cayaartooga ugu hadriga badan tartanka Champions League. Saddex ley baa la yidhahdaa, ayaa habeenkii saddex gool la dhaliyo waa hadrig isu imaanaysaa. Asaga iyo Messi, ninka gaaban ee Messi, isaga iyo Ronaldo, Messi Ronaldo baa hadda labada nin ay ugu hadriga badan Champions League. Min sideed hadrig bay dhaliyeen cayaaraha Champions League ka dhaliyeen. Ronaldo wuxuu doonaya rikoorkaas inuu kaligiis ku noqdo buu doonayaa, oo wuxuu doonaya inuu ku garaaco sanadka 2020-ka ninka Barca u ciyaaray ee Messi. Wuxuu doonaya inuu ku garaaco ninka ugu hadriga badan tartanka Champions League ayuu doonayaa. Marka Cristiano wuxuu doonaya inuu ninkan gaaban iska reebo. Waxa weeyaan odagu waa u fududahay hadriga, asaga waa qatar, kan kalena u fududahay, waa isagana waa nin qatar oo labadu waa ninka manka ugu hadriga badan weeyaan. Laakiin Ronaldo ma doonayo in rikoor uu ku ah in Messi isagu isku fac noqdaan, yacni isku rikoor noqdaan. Wuxuu doonaya inuu isagu meel saari buu doonayaa. Marka wuxuu doonaya inuu Messi iska reebo buu doonayaa, inuu noqdo ninka ugu hadriga badan Champions League buu doonayaa Master Cristiano Ronaldo. Rikoor kale oo weyn uu doonaya Ronaldo wuxuu yahay sanadka 2020-ka, yaa odayga rikoorku damacsan yahay waxa weeyaan, mataqaanaa, inuu noqdo ciyaartooygii ugu horeeyay ee ku guuleysta goolinta horyaalka Premier League, Isbaanishka iyo Italian horyaalka Serie A weeyaano. Ronaldo La Liga uu kusoo guuleystay goolinteeda, horyaaladan ka hadlaya, horyaalka Liga goolinteeda kusoo guuleystay, sidoo kalena uu kusoo guuleystay horyaalka Premier League. Hadda Ronaldo wuxuu doonaya ku guuleysto horyaalka Serie A goolintiisa, oo yacni sanadkii Ronaldo u tartamay laakiin waa laga qaaday oo waa lagu garaacay. Hadda Cristiano Ronaldo sanadkan goolintu 10 gool ayuu haystaa Serie A. Wuxuu ka dambeeyaa nin la yidhahdo João Pedro oo haysta 11 gool iyo Romelu Lukaku oo haysta 12 gool iyo sidoo kale Ciro Immobile oo haysta 17 gool. Ronaldo iyo ninka koowaad ee goolinta hogaaminaya waxaa u dhaxaysa 7 gool. Marka Ronaldo si uu rikoorkaas u gaaro oo uu sanadkan goolintu qaado, wuxuu u baahan yahay inuu matoorkiisa kiciyo. Sanadkan waa kii maalin madax u xirxirtay oo wuxuu leeyahay odagu waan diyaarsanahay uu leeyahay. Marka Ronaldo iyo Immobile, Immobile wuxuu leeyahay 17 gool, Ronaldo wuxuu haystaa 10 gool. Yani ninka ugu goolasha badan Serie A 17 gool buu haystaa, isaguna 10 buu soo maraya Mr Ramajoji. Marka Ronaldo uu ku guuleysto goolinta horyaalka Talyaaniga sanadkan 2020-ka, wuxuu noqonayaa Ronaldo ciyaartoygii ugu horeeyay ee taariikhda kubadda cagta ku guuleystay goolalinada horyaalka Premier League, Serie A iyo weliba horyaalka Talyaaniga. Waan raahday Serie A, La Liga Iyo Premier League ninkii ugu hor guulaystu noqonaya. Ma jiro ciyaartoy sameeyey rikoorkaas oo saddex horyaal ee waaweyn ku qaaday gool ma jiro. Ya odagu marka kii ugu horey uu noqon doonaa ee Ingiriiska iyo Isbaanishka Talyaaniga gool ku qaada, walow isaga Immobile tartan adag ka dhexeeyo. Bariya Immobile way ka dansan tahay, laakiin ya Immobile labadan saddexda maalmood ciyaar gool ma dhalinayn. Ronaldona baryahan buu soo ronaaday. Ronaldo 10 buu haystaa, Immobile 77 buu haystaa. Rikoorka ugu dambeeya ee sanadka 2020 uu doonayo Mr Ramjuji wuxuu yahay mataqaanaa inuu noqdo ciyaartoyga ugu goolasha badan all time xulka. Wuxuu doonaya Ronaldo inuu noqdo GOAT-ka xulka, greatest of all time, kii maalintii Benoni Ariel lagu shubay, kii xululka ugu ficnaa buu doonayaa. Ilan ciyaartooy kasta wadan buu ka yimaaday. Wuxuu doonayaa inta kubadda cagta soo ciyaartay ninkii ugu goolasha badnaa hal wadan gool badan u dhaliyaa. Ya hadda rikoorkaas wuxuu haystaa Cali Aldaaci uu haystaa 109 gool. Ronaldona wuxuu haystaa 99 gool buu haystaa. Ronaldo waxa uu doonayaa in uu bareejeeyo Cali Aldaaci, kadibna uu gaaro 110 gool buu doonayaa si uu noqdo ninka taariikhda xul ugu goolasha badan buu doonayaa. Hadduu rikoorkaas gaaro Ronaldo, waxa weeyaan waa GOAT-kii xulka, ma la isku haysto, mana lagu murmaayo. Hadda Ronaldo wuxuu haystaa 99 gool oo xul buu haystaa. Hal nin baa taariikhda xul 99 gool buu dhaliyay lagu leeyahay xulka Portugal. Ha, 99 gool buu u dhaliyay xulka Portugal. Marka hal nin baa taariikhda xul ugu gool badan. Pele iyo Maradona iyo Messi iyo waxaas dhan meel iska dhig, waxaasna ka gool badan ninkan. Ninkan caadi maa xulku marka laga hadlayo 99 gool buu haystaa. Adduunku hal nin baa ugu gool badan dhanka xulka, goolasha xulka laga hadlayaa, waa Cali Aldaaci oo Iiraan ahaa oo dhaliyay 109 gool. Ninkaa buu doonaya inuu rikoorkiisa jibiyo Ronaldo. Marka 99 buu hadda haystaa, ninka ugu goolasha badna waa 109 gool, wax yar baa udhexeeya. Marka Ronaldo marka 2020 wuxuu doonaya inuu noqdo ninka taariikhda ugu goolasha badan xul. Maalintii Ronaldo dhaliya goolkiisa 109aad, hadda 99 gool buu haystaa, maalintii Ronaldo dhaliya goolkiisii 109aad ee xulkiisa Portugal buu leeyahay, wuu alaabtiisuu galaya buu leeyahay odoga. Markaas buu halku darayaa 110 gool. Waxaa laga baqayaa xataa rikoorkaas hadduu Ronaldo gaaro 110 gool oo xula inuunan dhalan doonin xataa wiil 110 gool xul dhalin doona, inaanu dhalin doonin baa loo malaynaya. Xataa 110 gool waa waxaan caadiin bay noqon doontaa. Marka Ronaldo rikoorkaas wax yar buu jira haddoo waa rikoorkan uu damacsan yahay sanadka 2020. Markaasna waxaa meel la dhigayaa inuu yahay GOAT-kii xulka isagu inuu yahay. Intaa ku dhaafno rikoorkiska uu doonaya 2020-ka ninka Ronaldo ah. Messi baa noo soo socday iyo ciyaartooy kaloo weyn oo sanadkan wacdara inay dhigaan doonaya. Nabadgelyo.